Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Caafimaadkooda ku jira ee caanaha Konfilag hadda carruurta sii, oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keenna Kalamaan.
Walaalay qotondheerey qaaliya inadeer qayradaanu ahayn iyo reer bahdeenu qurxaani qurayshtay waddankay qosolkaaga iyo muuqa dhexda qaybsanaya qatasho hamigii xasilka iga qaad qacsidaanahayo waali aan qarafoobay ama ruux la qabto caafimaadka qurxoon qaflad eebba ka saaro qaarka meedyahayo naftiisii qulqusho quusatiin laga joog sidiisaan qumaney hurdadii ku qarwo quutulyoomka adduun qaada kumalado dharaartii ma quraacdo aawada maqadeeye qunyariila kalaano qurayshay hidhegayso qososhaaley qataalay kuu qandhoodo markaad qososhaaley qataalay.
War walaa un tir badanoo isqulqulya anama gorada, laakiin anamay bakasay waa kumahee midkaan, waa kumahee midkaan.
Arbow bislaadna waxaad isoo xasuusisay qarsho weeye qalbigu aan munaga qarxa.
Qarsho weeye qalbigu aan munaga qarxa.
War maalinta jacaylka adduunka waa la soo dhaafay, odayaal waaweynaad tihiin, qalbigaana qaraxa iyo jaceelana waali maxay tahay?
Farxaanow, qalbi jacayl galay maa, qalbi jacayl galay maa quusahaaye.
Now kalamaanay war ma haysiine.
Ayahee waaqlo waqooyi hilaac miyaad soo wadaa?
Waar annagu waqooyi garan mayne, qaranka Somaliland baan ka hadlayaa. Iminka kaarto cusub oo doorashadii dib loogu dhigayaa Muuse Bixi keenay. Ilaa dadka indhaha laga sawirana doorasho la gelayaa ma jirta buu yidhi.
Warwaqlo warkaasi ma cusbayn, adugu ma iminkaad ku soo xabaala toostay?
Wan addiime madi bilu tumili afar deerto bil fanga ere walilahay.
Ayahee madeeyo berigana warki fanga miyaad noogu soo dartay?
Arbow kalamaanay war ma haysaanine, hadda ka hor wasiirka deegaanka Soomaaliya Khadiija Almaqsuumi waa tii soo saartay go'aana in bacda Soomaaliya laga mamnuucahayo. Haddaba Puntland waa ku raacdo, madaxweyne Deni waa kii yidhi cid bac soo dejin kardha ma jidho. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoorsna wuxuu yidhi haddaba ciddii geed goysa Shabaab bay noola mid yihiin. Wasiirka deegaanka Galmudug hadda Siciid Siyaadna wuxuu yidhi wixii bacda lagu bedeli lahaa oo dadku ku adeegan lahaayeen baan keenaynaa. Haddaba intaasoo dhan markii la isu geeyo waxaan la yaabay Khadiija Almaqsuumi amarkeed waa soconahaya imaa dalka madaxweyne looga dhigo.
Oo hadda Bashiiro ma waxaadna leedahay Deniyo amarka madaxweynaha diidaa qaatay amarka Khadiija Almakhsuumi?
Arbow hadda 6 bilood ka hor bay markii Khadiija amarka soo saadhay wax siyaasada ku jidhana ma jirin.
Oo intaanba waxa laga fekeraya amarka in la qaatay iyo in kale.
Aryaadhaha anugu mugaan arkay shalay beerti Cadaadee xerigga laga jaree lagu xusaaye maalinta degaanka adduunka, waxaa ii muuqatay riya nin waalanu haddaan ka hor ku riyooday, kadibna aanba is iri arwaa rumowday. Ninkaasuna hadda ka hor waxuu ku riyooday moos iyo camba laga soo raray gobolka Mudug oo loo waday gobolka Shabeellada Hoose, aa lagu dhacow yidhi gobolka Shabeellada Dhexe. Mugga qudaar laga keena Mudug oo Shabeellada Hoose loo wado in Shabeellada Dhexe lagu dhaco, ninkii ku riyooday anigu muggaas inuu waalan yahaan u qabaayay. Laakiin dadkii ku noolay dhulbeereedkii Hiiraan ilaa Jubboodhinka, muggii Shabaab dhulkii ka qabsaday beerahoori tacba waayeen oo inta soo barakaceen mid walba bil walba loo bilaabo in moobeelka waxdhina bilig loogu siiyo ee ay tacabkii bannaanka ka mareenoo iska dhaafeen in Mudug qudaar looga keeni doono loogana keenayo intay ku huraayaan.
Warnimiyow lankijiid utuska arkob itusa leeray webasho inte marohayehe.
War madayow Galmudug warankeedii yaanba ka tumatay beeraha Xere Dhagaxley iyo Gurceel iyo Cadaado weligaa qare kama xagan miya?
War madaxweyne Lafta Gareen oo asaga laftiisa ka hadlay maalinta deegaanka wuxuu yidhi.
Shooh ubawasna ma amarka Khadiijo fulinahayaa?
War warka iga dhex gelinaya, madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi sida qofka bini'aadanka uu nafsadiisa u ilaaliyo waa inuu geedaha u ilaaliyaa.
Now walla weynay been baa isku sheegteene, iga wallan madaxweyne Muuse Biixi amarka Khadiijo fulinayn.
War magaalada Kismaayo shirka maalinta deegaanka looga hadlayey waa lagu qabtay, dhirtana sidii loo badbaadi lahay waa laga wada hadlay, nabaadguurkana dhirta jaristeeda iyo isbeddelka cimiladu inay sabab u tahay waa la sheegay, laakiin madaxweyne Axmed Madoobe kama qayb gelinaa la yidhi.
Lanki eeran ame oloysa kushaka gabadheegi jari.
Aryaadhaha dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqee dhuxusha in lagu heesto miyuu ogaaday?
Ubow ma runba Axmed Dhuxul nusheer ka ahaa?
Waar dee odaygu garawaagiisa iska shitee maxaa lagu haystaa?
Oo hadda ma waxaana leedihiin dekadda Kismaayo dhuxushaa weli laga dhoofiyaa?
War aduu Farxaanu Cabdalla Biroolaad joogto war kama hayside, habeenkii marka la rarayo leyrka waa la demiyaa.
Masam.
Dhuhlo midowta waaba ogaane hamiinkani walang midoowayay.
Aryaadhaha hore waxaa loo yidhi go'i waa inuu jiro dhirtaba geedaan la jariniyo ogow lama garaacaan.
War walii kala leeray geedo gobjo Ino lungoyne ka guuhi haano walangoradaanana inti gabsiyanga gubaayan.
Adigana madeeyow haantaanya garaskaanaan kugu naca.
War kalamaanay war ma haysaane, tuulo Qaamqaam la yidhaaho Jubbada Hoose ku taalla, dadkeedu waxay ku heshiiyeenaa la yidhi qofkii geed jara in qof diyadiioo buuxda laga qaado, haddii uu bixi waayana deegaanka laga musaafiriyo la tarxiilo. Ee hadda kaala arag, tuuladii waxay noqotay meesha ugu qurxoon Soomaaliya, uguna dhirta badanoo ugu cagaaran.
Waar daalaba lagama jaro dhirta.
Arbow, Galgala cid geli kadhaa oo geed ka jari kadhaa ma jidho.
Arbow Bashiiroo, Shabaabku gobolka Mudug meelihii ay hadda ka hor ka joogeen waa xaalufiyeene, Daacishto iyadu dhuxusha ma shidata miya?
War qandalibeyada iyo xijigay ku fiicantahay, dhir kale ma leh.
Warna miyaw soogan aaran islaama aaramaa dheega jiray wala sii maarta ninka yaraatib sila ayuuna galantaana ka jeysaniyo.
Calaa kulli xaal, in geed la gooyo in geed la beeraa ka fiicane. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how iyaadoo lees waalaashaha iska warqabku waa wanaag, iyaadoo lees waalaashaha iska warqabku waa wanaag.
War sida la sheegay, geed in la jaro geed in la beeraa ka fiicane. Beertii Cadaado ay shala madaxdu iskugu tageen, xildhibaan Cabdirashiid Xidig rag uu ka mid yahaa aas-aasay. Maruu goobta ka hadlayana wuxuu yidhi: dad badanaa waxay dhahaan Cadaado maxaad ka doontay, laakiin anigu hadda reer Cadaado rasmi ahaan ahay. Abwaanguuro isaguna ka qayb galay oo hees hore xigmaddeeda soo xigtayna wuxuu yidhi: cadceed uumi badan oo aad ku cagagubyootiyo, qabow aad ka cabato cuduudaha ku togayiyo, baraf ciira ma lahoo ciiddeennu waa hodon, calafnimo u diidoo cuni waaye mooyee, ciiddeennu waa hodon.
Ee dhulka qoda hoos u dhaadhaa aynu dheregne maynka dar waay.
Waar bislow, xildhibaan Cabdirashiid Xidig ma waxay ku yidhahdeen agah maxaa Cadaada ku geeyey?
Arbow, kalamaanay war ma haysaaniine, Qaramada Midoobay waxay u codaynayaan Soomaaliya inay ka mid noqoto golaha ammaanka.
Walle haddaan golaha ammaanka fadhiisanna, Bashiirow, Etoobiya waa gacan gash.
War emaan balkaare emaangeliya lakoofaday galangalkaad sheegas ma ey.
War Etoobiya inkaga dhigtay Soomaaliya haddii golaha ammaanka fadhiisato, Afrika oo dhan ay wakiil ka tahay.
Now waar Soomaaliya golaha ammaanka fadhiisatay inayna ixtiraafto lagama yaabo.
Arbow, kalamaanay waxba laydinma sheegi karo, warkana waa dhaxara dhaanniine. Soomaaliya golaha ammaanka cid kula tartamaysa male baa la yidhi. Codayntana inay ku guursanahayaan waa iska coddahay, sababtoo Afrika oo dhan baa u tanaasushay baa la yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekhna markuu labada gabdheed ka reebaya siyaasadda caalamka inay qabtaan arrintaanu haddee u gogol xaarayaa la yidhi oo shax culus buu ciyaarahayey. Afrikaankuna inay tanasulaan saasaa keentaa la yidhi. Marka niman wax dhaafina wuxuu dhaha ma yaqaane la kala tag haddee orodna maha. Odagu arrinkaa aad buu ugu guulaystay, laakiin waxaan ka codsanahayaa xubinta hadda Puntland in lagu godqabsado miyaanay mudnayn? Sababtoo dad caalamka la jaan qaadi karo siyaasadii wax ka garanahayaa loo baahan yahay.
Aryaa Bashiiroo, xubintii golaha ammaanka Soomaaliya u fadhi laheed miyaad rabtaa in lagugu gondaqabsado?
Bow, maxaan idin lahaa, siyaasadda lama socotaaniine, xubinta Afrika o dhan bay matalaysaa.
War kalamaanay adduunyada kore iyo siyaasadaha caalamka idinkaga dheggan tahay oo war ma haysaane, magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu toogtay saddex nin.
Hayehe, mala soo qabtay kuwii toogtay?
Waar Dhuusamareeb Shabaab waxba kuma toogan kare, sidee xu wadaan?
Warhedha waa waalantiin, warna ma sugtaane. Saddexdaa nin waxay horay u dileenaa la yidhi laba ninoo isla dhalato, midna dhakhtar ahay, midna macallin dugsi. Aana qabiil iyo waxaan loo jooginayna u dileenaa la yidhi dadkaas qaaligaa. Iyagana hadda maanta jisadoodii la marsiiyey. Hadda waxaan dhihi lahaa marka kuwii ay dileen iyo iyagaba Allah u naxariisto.
War Dhuusamareeb warkama hay sidii niman ku dilay hadda ka hor laba nin oo ganacsato ah oo culimo ahaa, weliba mid ka mid ah lagu qabtaa la yidhi. Laguma ogoonu isiriyo si qarsoodiu magaalada ku soo galay. Guriga ugu horreyna markuu galayna waa la qabtay.
Waar wallaweyne, Dhuusamareebna makamaradii baa geyseen?
Arbow, war ma haysana, magaalada Garowe arrin cajiibaa ka dhacday. Horaana loo yidhi alla dilaa dhinta, qofna saacaddiisa inaan laga hormarin hadda waa iska caddahay. Nin tiirka lagu xidhay oo toogasho u xidhan oo nin hore dilay ayaa ninkii u dilay aabbihiis ayaa markii tiirka lagu xidhay oo ciidamadu ay hubka koongareysteen oo in lagu furo ay u dhiman tahay ayuu inta dhaqaaqay ciidanka u tegey ka joojiyey xadhiggiina waa ka furay. Kadibna cafis buu iga yahay buu yidhi. Marka waxaan maqli jiray wadloo filaa welino.
War kalamaani hatu war mahaytana huski jabhadii RRA yabay dhowle kugobadi.
War Allah u naxariistay RRA shaati guduuda aasaasay waana dhintay. Ma Lafta Gareenoo ka mid aha ayaa hadda xusaaya?
Arbow, hogaamiyaha ruuxiga ee reer Koonfur Galbeed xildhibaan Aadan Saransoor isaguba RRA buu ka mid ahaa.
War meeli goloolka dum goloolkale haka baxay RRA tir badan aan wili nib dhoobanyin.
War madayow, madaxaana furan RRA sooma gaarin, Allah kaa cafiyo.
Waar annaga wallaweyne mujaahidiinta ee SNM ee soo halgantay wax ka joogaaba iska yaroo maalin walba kuwa aan shaqo ku lahayn baa xusa.
Arbow, hadda taa SSDF baa ka horraysay, cid u dabaaldegtaana ma jidho.
Aryaadhaha USC oo la xusaayaba lama arag.
War unuuba RRA ni usubaytay he SDM ka ariirow surun lan husow aragdeena.
Wargo'ooyin SBM Axmed Cumar Jaas lalama sheegan karo.
War SNU-ba Doctor Raajis kama dambayn.
Bawa samaba Rabadaan arbow kama dambayn.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysin, xabadna ma ogidiine. Gobolka Shabeellada Dhexe ninkii nafta ku dhibee xoolaha baaddaa ka aruuri jira igaar xaniinyalahaa inya ku dheelmadeenay madaxa jaf ka soo siiyeen. Waxayna ugu tageenaa la yidhi deegaanka Galgoof ee Ceelbacad u dhow. Dhammaantoodna deegaanadaas.
Ruunirgooday hoos yimaadiin. Amiirulkhawaarijkaas ummadda dhibana waxaa lagu magacaabi jira Farey Macallin Xasanoo ku magac dheer Garbow.
War Cabdullow, Garbowd markii la dilay dad badan aadabaal degayaa la yidhi. Xoolo dhaqatada iyo beeralayda Shabeellada Dhexena naftuu ku kadeeday, hadda kadibna waa ka nasanayaan.
Arbo, waxaan maqli jiray dhegdheer dhimata dhulkii nabade, ma saasay hadda ka maraysaa?
War Allah u naxariistay Abwaan Cabdi Bashiir Inabuur wuxuu hore u yidhi: adduunyada markuu Ilaahay dhise aadmiga simee, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.